Dios mío de mi vida. ¡Qué fuerte! No puede ser, ¿eh?
Halkan aad u jeedaan waa xadka u dhexeeya dalalka Morocco iyo Spain. Mawjado ayaa dalka Spain ku fakaday, tahriibayaal boqolaal kuna ayaa hal mar jabiyey ooda, islamarkaana xoog ku galay dalka Spain. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, warbaahinta ugu waaweyn caalamka, hadday noqoto CNN, hadday noqoto Aljazeera, hadday noqoto Reuters, hadday noqoto BBC, warbaahinta caalamka ugu afka dheer wax kale ka sheekayn mayso. Waxaa aad looga sheekaynayaa mawjadaha ku fakaday dalka Spain, dadka tahriibayaasha boqolaalka kune hal mar gudaha u galay. Waxyaabaha cajiibka ee la yaab kale ee dunidu ay aadka u hadlaysa waxaa ka mid ah in hooyo iyo caruurteedii dhanay, hooyooyinku caruurtoodii ayay soo kaxayseen baa laleeyahy. Qaar baa taageero badda ku gudbay. Sidaa wada ogsoontihiinba, labadan dal ee Morocco iyo Spain xuduud ayay leeyihiin dheer oo dhanka badda ah. Dhanka badda ay xuduud dheer ka leeyihiin. Marka bad baa u dhaxaysa hooyooyinkan iyo caruurtan. Marka intooda badan qaarkood waxayba wataanba doomo yaroo macmila oo aan naftaada lagu bahleyn karin, halka qaar kalena baco intay caruurtii ku urursadeen oy dusha ka saareen. Hadda waa baco ogow, yay la dabaalanayaan oo dabaal bay ku jiidayaan. Waxyaabo cajiiba oo dunidu ay la yaabtay ayaa ka dhacay xuduuddaasi Spain iyo Morocco u dhexeeya. Dadkan intooda badan waa Moroccan, Morocay ka qaxayaan, waxayna u qaxayaan oo ay tahriib ku gelayaan Spain oo xuduud la ah. Waxaa aada la isku weydiinaya maxay tahay sababtu. Labada dal waa laba dal oo waaweyn oo qadiimi ah, waa laba dal oo haddana xuduud leh. Haddana midna waa laga qaxayaa oo waa waxa weye waa laga tahriibayaa, midna waa loo tahriibayaa. Maxay tahay sababtu? Morocco haddana dalalka waaweyn ee baasaboorradoodu caalamka lagu mari kara bay ka mid tahay. Maxay tahay sababtu? Sababtu Morocco horta waa boqortooyo, boqortooyo wey. Dalalka boqortooyadana inta badan horumar ma sameeyaan. Marka waxyaabaha ugu sii wacan waa boqortooyo aan isbabedelin, waa wadan sharciyadiisu aad u ad adag tahay wey, aad iyo aad bay u ad adagtahay. Marka dhalinyarada, haweenka, dhalinyarada ragga iyo haweenkaba waxay rabaan meelo ay iska faatafaatoodaan oo iska xorriyadaystaan oo iska qaylqayliyaan oo iska waxeeyaan bay doonayaan. Wadankii marka waa laga cararayaa. Xagga dhaqaalaha markii la yidhaha naftirkeeda, dee wadanka waxa weeye wadan xidhxidhan oo la xidhxidhay weeye. Dhaqaalihiisu marka sida wadamadaas hormaray oo kale ma ah. Marka dadkii waa tahriibayaan, dadkii waa tahriibayaan. Waxaa la yaab kale, dadka ragga qaarkood iyo haweenku waxay wataan caruurahoodii bay wataan. Qofka tahriiba waxaa la arki jiray qof dhalinyaraha ama qof oday oo keligii oo ordaya inuu noqdo. Caruuro yaryar baa la wataay oo badda intii lagu shubay baa yaa waxa weeye dhibaato iyo halis la geliyey. Waa caruur yar yara wey. Ciidamada ammaanka ee marka dalkaasi Spain 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay la tacaalayaan laba arrimood: sidii dadka loo joojin lahaa waa kow, sidii loo badbaadin lahaa iyaga naftirkooda badda looga badbaadin lahaa. Arrinta waa la siyaasadeeyo. Qaarkood waxay leeyihiin Spain iyo Maraykanku maadaama ay isku dhacsanaayeen, Maraykanka ka shaqeeyey boqolaalkan kun inay goobta garaan oo la khalkhalgeliyo meesha la yidhaahda Spain oo la mashquuliyo ayaa loogu talagalay baa laleeyahy. Oo ninkan hadda ku jira ee ra-iisul wasaarihii mayalka adag ayaa la doonayaa in lagu kaco oo shacabka Spain ay ku kacaan baa laleeyahy, oo Maraykankaaba arrintan ka shaqeeya oo ka dambeeya baa laleeyahy. Si kastoy noqotoba, boqolaal shacaba abaandhehe kumanaan shacab ah oo tahriibayaala ayaa kusii qulqulaya oo weliba si isdaba joog. Waa mawjado aan kala joogsi lahayn, wax hal mara hataa ama hal maalin dhacay maa. Xalay bay ugu darnayd oo xilli siqdhaxa ah oo weliba mugdi ah oo aysan wax iftiina jirin bay badda sidaa ugu qulqulayaan, badda bay saa ugu qulqulayaan, sidaa ugu qulqulayaan. Doomo meel ay ka imaadeen la garanaynin baa dadkii u wada taagan, taageeraa lagu dabaalanayaa.
Bacaa loo daadiyo, bicihii bay ku dabaalanayaan. Spain tab allaale tab ay u kala maarayso oo dadkaas ay ula tacaasho ayay leedahay, tab ay ula tacaasho u joojisay leedahay. Ciidamadii Spain waxaa la iskugu geeyey xuduudda la iskugu geeyey. Cid hadda gurmad usoo fidisay oo deg deg oo hadda ilaa iyo hadda la xaqiijiyeyna ma jiro. Spainna waxay la tacaalaysaa ay leedahay: war dadkan qulqulay waxay maxay yihiin? Ma meel kale ka imaadeen? Ma Marookaan ba? Kolley walow inta badan hadda dadkii la qabtay Marookaan ay yihiin, haddanana xaqiijintay waxa weeye amni oo la sameeyey oo lagu xaqiijiyey ma jiro, oo data la sameeyey ma jiro. Dadku way qulqulayaan. Walow Spain marin ay inta badan markay saa looga gudbo dadku inta badan ay sii gudbayaan oo wadamada Yurub ay usii gudbayaan oo isdhiibayaan oo wadamada kale ay sharciyo ka qaadanayaan oo tahriibayaashu inta badan se ay yihiin, haddanana dee waddo adu haddaad noqoto marin la maro, dee halis walbaa dalkaada soo gelaya. Sidaa awgeed bay markay Spain la khalkhalsan tahay oo ay la tacaalaysaa oo la daada dhacaysaa sidii ay hawshaasi wax uga qaban lahayd. Xaalad adag ayaa halkaasi ka taagan. Marookaankiina badda ayaa lagu sii qulqulayaa. Dhalinyaradii keliya meehe intii marka hore tahriibka u diyaarsanayde, markay kumanaan ay jabiyeen oo gudaha u galeen bay iyagana waxa wey dhalinyaradii waa iska sii qulqulayaanba. Anna i gaadsii, anna i gaadsii, intay ooda jaban tahay anna i gaadsii. Walow laamaha amniga ee dalka Spain si fiican oo qurux badan ay ula dhaqmeen dadkaasi tahriibayaasha oo aan la garaacin, laakiin shacabkii naftirkooda ayaa durba dareemay oo kacsan oo leh: dadka nagu soo fakaday maxay yihiin? Laamaha amniga maxay qabanayeen? Oo durba maneenaad gudaha Spain ka bilaabatay. Si kastoy noqotoba, xaaladda ugu hadalhay inta badan waa taasi. Aad iyo aad ayaana loo hadalhayaa. Spainna inta badan dalalkii sida Ingiriiska, Maraykanka iyo xulufadiisa, ama Maraykanka iyo xulufadiisa baan dhehe, walow Maraykanku Ingiriiska gacanta uu ku hayo, aad bay iskugu dhacsan yihiin oo dagaalkii Bariga Dhexe ayay Spain ka hor imaatay iyo qorshayaashii Maraykanka ay ka hor imaatay. Spain waxay ka mid ahayd dalalkii sida weyn u taageeray Iran ee yidhi annaga waxaa dadka reer Iran iyo Ciraaq iyo Lubnaan iyo waddamada lagu hayo waa wax dulmi cad ah, kuguna taageeri mayno Trumow, arrintaana ma ogolin bay iyagu dhaheeno si weyn bay uga hor imaadeen. Marka iyaga iyo Talyaaniga iyo wadamo ka hor imaaday baa jiro oo diiday oo dalal Yurub ka mid ah. Wadamadaas marka iyaga ka hor imaaday, Maraykanku target buu yahay, dhinac kasta oo wax lagaaga furi karaa laguu furayaa. That's why marka warbaahinta qaarkeed waxay leeyihiin barnaamijkan tahriibayaal meehe, waa wax la soo abaabulay oo la fududeeyo, weliba Maraykanku uu ka shaqeeyey. Sababtoo ah dadku xataa lacag hadaynaysan inuu inti lacaga loo qaybiyo, waxaa ugu yara la samayn karo waa lacag intii loo qaybiyo la yidhaahdo 5000 oo dhalinyaro ah intii la siiyo, min 3000, min 4000 la yidhaahdo doomaha ku mara, 1500 baana ku filan qofki doonta ku mara oo wadankaasi waa iyagu ujeedo kale laga leeyahay, baa lagu siinaya. Marka adigaa lagu khalkhal gelinaya, adaa lagu khalkhal gelinaya. Marka arrintaas ayaa ka taagan dalka Spain ama xadka u dhexeeya Spain iyo Morocco. Welina tahriibayaashu waa sii qulqulayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.